Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira laba xilli oo rikoodhka lagu hayo oo haweenku ay aada u xiiseeyaan ama ay aada u jecel yihiin in gogol lagu sameeyo, oo ragga qaba ay markaa ay gogol ku sameeyaan. Marka koowaada waa markay ku jiraan xaaladda fluctuationka, in marka xaaladda haweenaydu aanay stable ahayn ee ay isku dawaqsantay ama ay isku buuqsantay ama ay warwarayso. Xilliyada haweenku way ku kala miirmaan oo way ku degaan oo way ku qaboobaan haddii gogol lagu sameeyo. Xilliga haweenaydu ay warwarsantay, xilliga ay isku buuqsantay, xilliga ay marka ay dareemayso in ay kacaakufayso, xaaladeedu aanay deganayn, haddii gogol lagu sameeyo oo ninkeedu uu ku sameeyo oo lamaanuhu gogol ay sameeyaan, waxay ka heshaa haweenaydu deganaansho. Sababtay deganaanshaha uga helaysaana, waxaa la soo daynayaa hormoonadii farxadda iyo jawiga qaboojinayay ee moodka haweeneyda bedelayay ee oxytocin hormone iyo dopamine. Kuwaasaa imanaya. Kadib haweeneydii way tegaysaa, nafaxaad ayay dareemaysaa, way ku qaboobaysaa. Marxalad kale ayaa jirta oo haweenku iyagu ay prefer gareeyaan. Waa marxaladda haweeneyda stimulationka iyada jirhkeeda ay siiso, oo taas iyada ayaa marka iyadiibaa niyeysatay ama iyadiibaa ama waxa daawato ama waxa dhagaysato ama iyaduba si kale dareenkeeda ha u kicisee. Haddii iyadu dareenkeeda ay kiciso, waxay xilliga aada ay u danaynaysaa inay hesho in markaa galmadaa ninkeedu uu ku sameeyo. Markaas ninkii oo aan taaban oo aan la hadal oo aan u sheekayn ayay iyadu waxay markaas ay dareenkeedii ay kicisay, ama ninkeeda xilligay gogasha sameynayeen ha sawirato ama xaalad kaleba oo markaa wax ha eegto ama wax ha aragto ama dad ha arag, qaabkay doontaba dareenkeedu ha u kacee. Haddii dareenkeedu uu kaco oo rabitaankaas, waxay doonaysaa in laga jabiyo. Markaa inta badan ragga uma sheegtaan, haweenka xishoodka ayaa aada ugu badan, ragga qaba uma sheegtaan, ee qaab kale oo dhoolla tusa oo ay fahansiinayso inay waxaan u baahantahay ayay usoo bandhigtaa. Markaa ninka waxaa loo baahan yahay inuu il furnaado. Markan oo kale haweenaydu dareenkeedii ninkiiba iyagaan isku iman uu soo kacay ee ay doonayso ama ay u diyaar garowday, haddii ninku uu ku adkeeyo ama uu fahmi waayaba, inta badan ku adkayntu way adagtay, laakiin inuu fahmi waayaa dhici karta. Oo inanka inta badan raggeenna waxaa ku brogramsan ninku mar inuu haweenaya dareenkiisu isaga uun kicin karo, inuu marka u baahan yahay ee dareenkeeda uu kiciyo uun wax samayn karo, laakiin haweeneyda inaanay isagaan isagu u imanba in dareenkeeda uu sii kici karo inaanu aaminsanayn baa dhici karta, ama aanu taa kuba baraarugsanayn. Marka waxaa laga yaabaa calaamadahay soo bandhigaysa inuu iska ignore gareeyo iyo say dhoolatuskay samaynayso inuu iskaba dhaafo, isagoo u malaynaya inay isaga raali gelinayso oo iyadu aanay waxba u baahnayn, dareenna aanu iyada hayn, laakiin keliya isaga uun ay doonayso inay raali geliso oo baahida isaga ay daboosho, laakiin aanay iyada wax dareenaho ku iyada ku riixaya ninkaba aanu markaa aanu xilligaa jirin. Laakiin ma aha uun markasta oo haweeneydu ay kuu soo labisato oo ay isku soo ay shaxshax iska soo dhigto adigu inay ku raali gelinayso. Mar ay nafteeda raali gelinaysa ayaa jirta oo dareen iyada uu hayo oo loo baahan yahay inaad markaa isfahanto. Xaaladana waa xaaladda ay jecel yihiin haweenku in gogol iyo galmo lala sameeyo. Labadaa marxaladood waa laba marxaladood haweenku ay aad iyo aada u daneeyaan in gogosha lala sameeyo. Ninkuna waa marxalado loo baahan yahay labadaa marxaladood inuu ku baraarugsanaado oo haweeneyda xaajadeeda uu gudo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.